Madax dhaqameedka beelaha dega Sanaag Bari iyo koonfurta gobolka Sanaag ayaa shir ay saaka ku qabteen Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo waxay taageereen muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay jiif caaqilada, waayeelka guurtida, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beelahaasi, waxayna waayeelkani halkaas ka sheegeen inay aada u taageersan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda. Waxay kaloona ka soo horjeesteen wixii dhaawici kara nabadgelyada iyo wadajirka danta guud ee bulshada Somaliland. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu taageersannahay kordhinta golaha guurtidu ay gaadhay ee murankii ku soo afjartay, taasaan horta raacsannahay, waanuna taageeraynaa. Nabadgelyada dan inoo ah waar waxa aan iska dayno. Nin walowba marka uu yimaado doorashadu ninkaa doonaysid ugu rid, laakiin waxa weeye xaqinoo kuma le inay nimanka siyaasiyiinta inay yidhaahaan noo dagaalama.
Anigoo ah cuqaasha Ceergaabo ka mid ah, waxaanu taageeraynaa mustambeedka oo ah muddo kordhinta ay guurtidu u sameeyeen xukuumadda hadda jirta.
Go'aankii golaha guurtida ay soo saartay waanu inaanu taageerno.
Sharciga waxaa loo sameeyey oo golayaasha loo sameeyey, guurti iyo baarlamaan iyo golo fulineed intaba loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey inaan la odhan kaadidaydaan u soo cabbay. Marka waxaan leenahay haddii taa laga boodo oo la raaci waayo go'aanka guurtidu, waxay u muuqanaysaa inay tahay kaadidaydaan u soo cabbay.
Waxaan taageeraynaa si xushmad iyo qadarin iyo maamuus leh. Waxaan u taageeraynaa go'aamadii ay golaha guurtidu ay gaadheen oo muddo kordhin ugu sameeyeen baarlamaanka iyo fulinta.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa go'aankii guurtida iyo muddadii ay kordhiyeen. Waxaana leeyahay waa ku yarayseen madaxweynaha.
Golaha guurtidu ay gaadheen oo labada sannadood ay ugu kordhiyeen xukuumadda hadda jirta sidaay uu madaxweynaha ka yahay.
Haddaanu cuqaasha nahay, waxaan taageeraynaa kordhinta loo kordhiyey muddada 2da sano ah ee ku dhawaaqeen golaha guurtida.
Waxaanu ku raacsannahay oo ku taageersannahay madaxweynaha intaa loo kordhiyey. Aad iyo aad baanu ugu raacsannahay. Waxaanuna leenahay Ceerigaabo waa beelo nabadgelyada dad baa ugu jirta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.